Waxaa la sameeyey isku aadka tartanka Champions League wareegiisa sideedamaadka, iyadoo sidoo kale lasii raaciyey wareega afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Aan ku hormaraya isku aadka wareega sideedamaadka ayaa la saaciyey, iyadoo kooxu waaweyn ay usoo gudbeen, sidoo kalena afardhamaadka ay isku arki doonaan kooxo kaloo waaweyn. Arsenal iyo Manchester City, halka sidoo kale ay ka socdaan wadanka Ingiriiska Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid, PSG, Barcelona, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund dhammaantoodii ku wada midaysan yihiin tartankan, iyagoona hardan adag ku gali doono. Kooxo waaweyn ayaa aad loogu saadaalinaya tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, waxaana kooxahaasi ka mid ah Real Madrid oo 14 jeer ku guuleysatay, Manchester City oo koobkan difaacanayso, Bayern Munich oo la dhayalsan karin, iyo sidoo kale Barcelona iyadana sanadkan la sugayo, halka PSG iyadana ay tahay koox kale weyn. Arsenal iyo Bayern Munich ayaa madaxa laisku geliyey, waase isku aad adag oo la sugayo. Haddaba haddii aan idiin dulmaro isku aadka sida u dhacay, Arsenal iyo Bayern Munich ayaa isku aadiyey, halka Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund ay isku aadeen. Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City ayaa sidoo kale isku dhacay. PSG iyo Barcelona isku aad adag ayaa dhexmaray. Isku aadka wareega semifinalka haddaba sida uu dhici doonaa: Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund midkoodkii soo gudbo wuxuu la ciyaari doonaa Barcelona iyo PSG, midkoodkii guuleysta ama u gudbo wareega afardhamaadka. Arsenal iyo Bayern Munich midkoodkii soo badiya ama soo gudbo wuxuu wajihi doonaa Real Madrid iyo Manchester City, midkoodkii soo gudbo. Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund, PSG iyo Barcelona kii soo baxa ayuu sugaya oo la ciyaari doonaa. Goormaa la ciyaari doonaa wareega sideedamaadka semifinalka? Wareega sideedamaadka lugta hore waxaa la ciyaari doonaa ama la dheeli doonaa 9-ka iyo sidoo kale 10-ka Abril, halka lugta labaad laisku arki doono 16-ka Abril iyo sidoo kale 17-ka Abril, waana 2 isbuuc isxigaga. Waa sidaasi wareega sideedamaadka. Semifinalka isagana waxaa la ciyaari doonaa lugta hore wareega semifinalka waxaa la ciyaari doonaa 30-ka Abril iyo sidoo kale 1-da May, halka lugta labaad la dheeli doono 7-da iyo sidoo kale 8-da May, waana 2 isbuuc isxigi doono, ma jirto nasiino. Finalka waxaa la ciyaari doonaa 1-da Juun sanadka 2024-ka. Haddaba sanadkan yaa Wembley tegi doono oo koobkan ku guuleysan karo? Saadaali daawade ciyaarahan Champions League.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.